Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa Dr. Diirsha Duwe, mar kastana jecel daryeelida dabiibidda xoolaheena meel kasta ay joogaan. Mar kasta waxaan jeclahay inaan bulshadeena aan ku baraarujiyo ama la wadaago faa'iidooyinka xoolaha. Ma ogsoon tihiin maanta ninkii haysta baad iyo biyo inuu xoolaha si fiican uga faa'iidi karo? Fursadda bannaan ee in mar kasta aan ka hadla waxa weeye waa barnaamijka la yihahdo calafka. Calafka maanta haddii la helo, shirkado dalkeena oo sameynaya faa'iido weyn bay ka helayaan, bulshadiina waxay helayaan calaf jaban. Xaqiiqatan markaan ka hadalnay waxa weeye, maanta waxaan nahay bulshada ugu xoolaha badan ee Geeska Afrika dega. Sidaas daraaddeedna waxaan nahay bulshada ugu faqransan markii la joogo xoolaha. Waxaan u leeyahay waxa weeye, qofkeeni miyiga joogay waxaa laga yaabaa ama wiilkiisa ama wiilku adeerku yahay ama abtigu yahay oo magaalada jooga inuu ku dhibayo haaf bariisa isoo dhiib ama haaf bura isoo dhiib ama haaf sonkor ama kabo. Xaqiiqatan isagoo lacag hodan haysto, qofkan laga yaabo in magaalada ka shaqeeyo qaato lacag 200 ah, labadaa boqol nafsadiisii iyo noloshiisa kale uu ku maareyn lahaa, haddana laga sugayo dhaqaale inuu miyiga uu ku celiyo. Taas waxaan u leeyahay waxa weeye, haddii dadkeena reer miyiga ahaa la tusi lahaa faa'iidooyinka xoolaha iyo habkan casriga ee loo yaqaano intensive farm system, oo ah afka Soomaaliya ku noqonaya in xoolihii la xareeyo, baad iyo biyahoodiina la siiyo, faa'iido weyn bay dadkeena ka heli lahaayeen, bulshadeennana ka heli lahaayeen. Waa arkaysaa nin reer miyi ah markay abaaraha dhacaan oo kale ama fatahaadaha roobabka badan ay jiraan oo kale ku dhacayo, xoolihii baa iga baaba'een. Laakiin hadduu qorshe u yeelan lahaa miisaaniyad oo ah yacni xoolahan inuu kala yareeyo oo mataqaanaa xoolihii intii mataqaanaa cayilneed oo fiicneed uu iska gado, intii kalena uu cunadiisii wixiis kale u beero, wuu ka faa'iidi lahaa. Xaqiiqatan marka loo hadlo, xooluhu waa fursad jirta, laakiin caqabad maxay tahay? Markaada biyihii aad u hayn, baadkiina aad u hayn, wixii cuni lahaayeenna aysan jirin, wixii cabi lahaayeen aysan jirin, markaas adiga caqabad ay kugu noqonayaan. Laakiin haddaad cunadooda u beertin. Mid labaad, dhallinyaradeennan markasta aan leeyahay waxa weeye, xooluhu waa adig yihiin, xooluhu mataqaanaa igu soo orod maa, waa run, waxa adkaysatay waa kugu adkaanayaan. Oo sababta u leeyahay waxa weeye, maanta haddaad haysatin, yacni dhallinyaradeennan haddii iskaashitooyin isku darsadaan fursadaha xoolaha ee mataqaanaa ceel la qoto, ceelka dhan waxa laga yaabaa deegaanada Soomaaliyeed way mataqaanaa kala duwan yihiin, inaad deegaanka aad joogtidba lagu qodo $20,000, $10,000. Haddii iskaashato la heli lahaa, wax fiicanna waa lasoo saaran lahaa, xoolihiina waa laga faa'iidaysan lahaa. Mar kasta waxa weye dadka ku baraarujinaya waxa weye, yayna noqonin dad xoolaha markasta ina hogaamiyo, ina inagu xoolaha hogaamino. Neefkan adaa caqli u ah, fakar u ah, maskax u ah, markuu wuxuu cuni lahaa aada mataqaanaa samaysay. Tusaale, maanta anigu fursadahan ka faa'iidaysta waxaa ka mid ah in neef aan soo gato, neefkaas mataqaanaa aan kasoo kaxeeyo sayladoo kale ama miigoo kale, lacag yar aan soo siiyo, hadhowna cunadeeda aan u diyaariyo, bil kadib ahayo lacagtii faa'iida ay isa saarnaato, waana ka faa'iidaystaa. Markastana dhalinyarada waa tusaa, wax walba waxay kaaga baahan yihiin waa ficilka koowaad, laakiin haddaad ku dhiiratin, aad mataqaanaa aada isku daydin, waa guuleysanaysaa. Taas anaa kaa huba. Wax walba oo qorshe loo sameeyo, qorshe dhow iyo qorshe fogba loo hagaajiyo, waa mar kasta oo fursadaha laga faa'iidaysto. Waxaan leeyahay, xooluhu waa shidaalka cayrin ee dalkeena. Adduunka kale shidaal iyo badrool iyo waxaasaa la isku ceyrsanayaan. Annagu waxaa haysanaa fursad, xoolaha dowladda Geeska Afrika ugu badan ee dhoofisaana. Wadamada jaarkeena haddii xataa Soomaali baa dhoofsata, markii loo fiirsho Kenya iyo Ethiopia, dad Soomaaliyeed baa dhaqda. Haddana saasay taa waxa weeye, xoolahayna annagu kama faa'iidaysano Soomaali haddaan nahay. Dadkeena weli waxay daba socdaan hashi laga yaaba in ayada hogaamiso, bari roob ka do-o, waqooyi roob ka do-o, koonfur roob ka do-o, yacni galbeed roob ka do-o, neefkaas qofkaas uu hogaamiyo maanta dhan hadba meel loo aadayo. Xilliga abaaraha ay dhacaanna yeelisa dhawaaq ah, xoolihii waa baaba'ayaan, way dabar go'ayaan. Taas haddii laakiin la heli lahaa bulshadeenna iskaashato oo xoolihii ka wada faa'iidaysan lahayn, markasta waxaan noqon lahayn dad xoolaha ayaga ka faa'iida. Sanadada dambana dadka reer magaalka ayaa soo fahmaya oo xoolihii dhaqaniga kana faa'iidaysanay. Xaqiiqatan waxa ah, marnaba aysan mataqaanaa dadkeena isku dayin waa iskaashato. Iskaashato haddii la helo.
Xoolaha waa ka liibaanaynaa, waana faa'iidaysanaynaa. Wixii taliya tusaale ah martiida ay soo maray kartaan. Waa Dr. Diirshe Duwe. Aad iyo aad baa mahadsantahay, saaxiibayaal.